Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir Soomaaliya. Waa fiidnimo Sabti ah, hadna ay soo galayso bisha labaad ee Febraayo, waa 16, sanadku waa 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid ah baarlamanka Puntland oo cod aqlabiyadle ku ansixiyey golaha wasiirada ee Puntland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya, wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday Buulamareer, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo digniin adag soo saartay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah doorashada waddanka Nigeria oo dib loo dhigay, haweenay hal mar dhashay toddoba carruur oo mataanaa. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliya. Warku waxauu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamacna waa idiin soo jeedin doonaa ee u diyaargarooba warkaasoo faahfaahsan. Mar kale warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wakiilada ee Puntland waxa uu horgeeyey saaka xubnaha golaha wasiirada cusub ee Puntland oo dhowaan uu soo magacaabay. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn golaha u jeediyey khudbad uu kaga hadlayey qorshihiisa siyaasadeed ee 5ta sano ee soo socota. Si kooban ayuu u dulmaray. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax weyn ka qaban doonto arrimaha amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada. Waxaana uu sheegay in qoonda miisaaniyaed oo gaar ah loo samayn doono difaaca iyo xoreynta gobollada Sool, Cayn iyo Sanaag. 63 mudane oo ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa si wadajir ah u siiyey codka kalsoonida golaha wasiirada cusub ee Puntland, oo 47 xubnood oo ka mid ah wasiirada ay goobjoog ka ahaayeen howlka baarlamanka Puntland. Golaha wasiirada ayaa mid mid loo dhegaystay taariikh nololeedkooda iyo qorshahooda shaqo. Sidoo kale xubnaha baarlamanka Puntland waxay si cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen qorshe siyaasadeedka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka horjeediyey baarlamanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyana Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayaan wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ayaa maantay dalka Sacuudi Carabiya uga ambabaxay casuumad rasmi ah. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixiyey qorshaha safarkan ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonaan arrimaha deyn cafinta, kabka dhaqaalaha, dhoofinta xoolaha iyo sidii acmaasha xajka loogu fududayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in inta Sacuudiga ay joogaan inay la kulmi doonaan madaxda kala duwan ee dalkaasi. Tubta horumarinta dhaqaalaha oo ka mid ah afarta tubood ee lagu saleeyey shaqooyinka dowladda ayaa halbeegyadeeda ugu waaweyn ee sanadkan la doonayo in lagu fuliyo waxaa qayb ka ah arrinta cafinta deynta lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo laba jiha ahaa ayaa midka koowaad waxa uu ka bilowday difaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer, halka daqiiqada kadibna kan kale lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanka Buulamareer ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen weerarkaasi kaga yimid kooxda Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen. Ururka Al-Shabaabna waxay baraha internetka ay warkooda ku faafiyaan ay ku sheegteen dagaalkaasi inuu ahaa mid culus, islamarkaana ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay khasaare kala duwan ku gaarsiiyeen. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa digniin adag u diray dadka isticmaala baraha bulshada una adeegsada galalka dacwadaha horyaalla maxkamadda una baahan go'aanka gaaris, gaar ahaan kuwa rayidka ah. Garyaqaan Abshir ayaa sheegay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo sannadka 2019, ciddii ka dacwoota baraha bulshada soona dhigta kiis ka socda maxkamadda in loo soo taagi doono ciqaab adag.
Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa ciddii ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono, balse ay ka hormari doonto in kiis ciqaaba asaga lagu soo ogo.
Hay-adaha maaragtay baarista loo diro, sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu u sameeyey sumcad ridistaas in la baaro, islamarkaana maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo, haddii wax lagu helay iyo haddii lagu waayana markaa la baari doono.
Maalin ka hor ayaa dowladda Soomaaliya waxay shaacisay inay bilaabayso qorshaha lagu soo celinayo hantida dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhammaan deegaanada dalka laga bilaabi doono oo ay ku jirto maamulka Somaliland. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi jawaab ka bixiyey Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa waxaa lagu sheegay in hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre uu yahay mid la iska yidhi. Waxaa gabagabadii wasiirka warfaafinta Somaliland war-saxaafadeedkiisa uu soo saaray uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka noqoto hadallada qaar, sidoo kalena ay ka joojiso faragelinta ay mar walba ku hayso. Somaliland ayaa aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee dhowr jeer waxaa dhacday wadahadallo dhex maray madax ka socotay dowladihii dalka soo maray iyo Somaliland, laakiin aan weli wax natiijo ah aan ka soo bixin. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada howlgalkaasi laga sameeyey waxaa ka mida deegaanka Weelmaaro ee hoos yimaada degmada Afmadow oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkaasi u hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay inta howlgalkaasi uu socday in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ay dib ka faahfaahin doonaan. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli aan ka hadlin howlgalkaasi saraakiisha Jubbaland ay sheegeen in xubno ay kaga dileen, hase yeeshee dadka ku sugan deegaanada ku dhowdhow Afmadow ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Tan iyo markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Kismaayo kaga dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada Jubbaland, iyadoona Al-Shabaab dhankooda ay qaadeen weeraro ay kaga hortagayaan howlgalladaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegaystayaal waa Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la helyaabaa talo la hel.
Dadka reer Nigeria ayaa saaka ku soo toosay war ka soo baxay guddiga doorashada Nigeria oo shacabka loogu sheegay in doorashada madaxtinimada dib loo dhigay ilaa toddobaadka dambe. Warkan ayaa yimid saacado yar kadib inta aan la furin sanaadiiqda codadka, waxaana yaab iyo amakaa ku noqotay dadka intiisa badan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Nigeria Mahmuud Yakubu ayaa u sheegay wariyaasha in go'aankani uu ahaa mid aad u adkaa qaadashadiisa, balse laga maarmaan noqotay in dib loo dhigo doorashada si loo helo doorasho guul ku dhammaata. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in qalabka doorashada aan la geynin dhammaan waddanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah warqadaha lagu codeeyo iyo sanaadiiqdu la la'yahay. Doorashadan ayaa lagu waday inay si aada ugu tartamaan madaxweynaha talada haya Muhammadu Buhari iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Atiku Abubakar. Ugu dambayntiina haweenay u dhalatay waddanka Ciraaq oo 25 jir ah ayaa la sheegay in hal mar ay dhashay lix gabdhood iyo wiil, sida ay shaaciyeen dhakhaatiirta dalkaasi oo sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda waddanka Ciraaq in haweenay ay dhasho toddoba mataana. Haweenaydaasi oo aan magaceeda la shaacin waxay mataanahaasi si caadi ah ugu dhashay isbitaalka Albatul oo ku yaala gobolka Diyaala. Afhayeenka waaxda caafimaadka deegaankaasi Firaas Al Cisaawi ayaa waxa uu tilmaamay in hooyadaasi si caadi ay u dhashay, islamarkaana ay iyada iyo carruurteeda mataanaha ay caafimaad qabaan. Warkii oo aad kala socoteen dhegaystayaal Radio Daljir Soomaaliyana waa naga inta. Warku waxauu idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwa. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo intaan warkan warxiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.